Madaxweynaha Soomaaliya ayaa erga madaxweyneyaala u diray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si ay kaga soo qayb galaan shirarka Muqdisho ka soconaya. Shirarka Muqdisho ka soconaya ayaa maanta galay maalinkiisii shanaad, iyadoo u dhexeeya dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogan ka taagan yahay. Shirkan ayaa waxaa ka maqan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda Wadani waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan in aysan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay sababa ay kaga maqan yihiin ay tahay murankii kusoo dhammaaday iyo weliba fashiladii kusoo dhammaaday shirar horey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Dhuusamareeb ee kii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa la sheegay in maalinkiisii shanaad maanta uu galay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in shirkan uu socon doono ilaa xal laga gaaro hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka, waxaana maamulada qaarkood lagu qasbayaa in cadaadisna beesha caalamka ay ku saarayaan inay ka qayb galaan shirarka Muqdisho ka soconaya. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay indheindheyso qaabka shirarka ay u soconayaan, weliba cidda ka maqan shirarka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo looga arinsanayo hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in faragelinta laga daayo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Shirka oo shalay 24-ka bish waa 25-ka bisha ay ahayd ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay kasoo saartay war halkii ay wax marayaan iyo weliba sida ay wax yihiin. Golaha wadatashiga qaranka arrimaha doorashooyinka ka arrinsanaya madaxda ka maqan shirka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka warbixiyey shirka wadatashiga qaranka iyo arrimaha doorashooyinka, ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ergo u diray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee aan weli kusoo biirin shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirka ay albaabada u xidhnaayeen maanta diiradana lagu saaray maangelinta sababaha ay kaga maqan yihiin hogaamiyaasha Puntland, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo madaxdu ay ku adkeynayaan muhiimaddu ay leedahay in la derdergeliyo dhaqangelinta heshiiska doorashada 17-kii Sebtembar ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa erga ahaan u diray madaxweynayaasha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe Cali, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si ay ula kulmaan madaxda ka maqan shirka ayna la wadaagaan muhiimadda ay leedahay inay gutaan doorka ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dulqaataan maadaama shirku uu socdo muddo aada u dheer, taasi oo sababay daafuro waa daruufaha ay ku xeeran in dadka madaxdu ay bixiyaan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Waxaa laysla gartay inay muhiim tahay markii la helay maxsuulka caqabadaha ay u iman waayeen labada madaxweyne. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyey in ergo uu u diro labada madaxweyne, ergadaas oo ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu u diray saddex madaxweyne oo uu hogaaminayo, saddexda madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Saddexda madaxweyne waxaa ergahaan loogu diray inay la soo hadlaan oo ay la soo kulmaan oo ay hoos u soo ogaadaan sababaha ay shirka 40 maalmood soconaya ay uga maqan yihiin, si loo hirgeliyo hanaankii doorashadee lagu heshiiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ay towfiiq ku soo dhammaato oo ay ka soo qayb galaan shirka si dalkani uu doorasho u qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu xukuumad ahaan rabnaa in ay nala wadaagaan oo nala qaataan samirka iyo dulqaadka. Samirku waa sadka siyaasiga, samirku waa waxa lagu guulaysto, dulqaadku waa waxa keena nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay muujiyeen adkaysi, dulqaad iyo samir intii shirku socday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inay iyaguna dulqaad, deganaan iyo samir muujiyaan oo aanay odhanin maxaa intaas oo dhan loo sugayaa ee hore loogu socon waayey. Waxaan rabnaa doorasho Fiican oo qurux badan oo nabada oo xasiloon inay noo qabsanto. Ma rabno in aynu ka tagno hal state, ma rabno inaynu ka tagno hal muwaadin oo aynu qancin karno. Waxaa socota isqancintii. Sidaa darteed waxaa inoo rajaynayaa dhammaanteen guul iyo horumar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna wuu sii socon doonaa sidii horeba u socday ilaa iyo inta aynu ka soo saarayno natiijada rasmiga ah in lagu ayido, lagu hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee labada gol ansixiyeen iyo heshiiskii ka dambeeyey Baydhabo ee guddida farsamada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abukar Dube, ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinkii shanaad uu galayo shirka wadatashiga doorashooyinka dalka, kuwaasoo looga arinsanayo hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka qaar ayaa isku khilaafsan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka dalka. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka cabanaya hirgelinta iyo qaabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudxuleedkiisa u dhammaaday oo u wado doorashooyinka iyo qaabka uu wajahayo, maadaama hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka arrinsanayaan, ay walaac xoogan ka muujinayaan arrimo ku saabsan kuraasta gobolada waqooyi ciidamada dowladda ee geystay gobolka Gedo iyo kuraasta gobolka Gedo oo muran xoogan uu kala taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga shirkaasi goorta uu soo dhammaanaya, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkan uu soo dhammaanayo markii laga gaaro xal waarta hirgelinta hanaanka doorashada dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya rajo wanaagsan ka muujisay in shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu kusoo dhammaanayo isfaham, kaasi oo xal looga gaarayo hirgelinta doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in tanaasul badan ay u sameysay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo diidan doorashada Soomaaliya, siday sheegeen siyaasiyiin si aada u taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisa ku ekaa 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2021, halka siyaasiyiinta qaar ay wadaan in ama ay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn in dalkan uu doorasho ka qabto, isagoo doonaya in mudaxileed ama uu kordhiyo mudaxileedkiisa, maadaama dhowaan xildhibaano sida aadka u qaadacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhowaan ka shaaciyeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba guddoonka ugu sareeya aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sharcidejiyaasha dalka ay doonayaan in ay muddo kororsi sameeyaan, kaasi oo ay ka janjeeranayaan in dalkan ay doorasho u dareeriyaan. Siyaasiyiinta qaar ayaa qabay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay kursigu haatan ku fadhiya mid sharci ah, halka siyaasiyiinta qaar oo qaadacsan siyaasadda Farmaajo uu yahay ay la sheegay ama ay sheegeen in kursiga Farmaajo uu ku fadhiyo uu yahay mid sharci darra ah, kaasi oo ay ku tilmaameen in madaxweynka 4 sano oo madaxweyne Soomaaliya loogu talagalay uu ka baaqsaday ama uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-da bisha Febraay. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto shirarka Muqdisho ka soconaya, laakiin waxaa soconaya waawaan dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, kaasi isugu soo dhaweyneyso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka. Beesha caalamka ayaana rajeyneysay inay heshiis wada gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka. Dhowaan dowladda Mareykanka hadal ka soo baxay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Mareykanka Donald Yamamoto ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digay in dalkan ay qalgargeliso, xilli maamul goboleedyada dhammaan lagu amray inaysan Muqdisho ka bixin ilaa dalka doorasho uu aado ama heshiis laga gaaro hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka ee khilaafka xoogan ee ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo muranka doorashada Soomaaliya oo hareeye ay tahay mid aada u fara badan, waa shacabka Soomaaliyeedna ay walaac xoogan ka qabaan qaabkii hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in guddi loo diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo kasoo qaybgalin shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in ergada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la kulmaan madaxweynaha waa madaxda ka maqan shirkan oo loola jeedo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Ayaa isla waqtigiiba hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiye Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uulka maamulay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay durbadiiba kulan deg dega la qaateen hogaamiyaasha diidan inay kasoo qaybgalaan shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan oo ahaa xalay saqdi dhexe ayaa waxaa looga areensanayay hirgelinta hanaanka doorasho ee dalkii, weliba qaabkay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku diidan yihiin shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna ka soconaya xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho.
Shirkan ayaa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxaa diidan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku cadaadisay hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle inay war ka soo saaraan ama ay war ka keenaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland qaabkay u diidan yihiin inay kasoo qaybgalaan shirka looga hadlaya ayaha dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku cadaadiyey Qoorqoor, Guudlaawe iyo weliba Lafta Gareen in ay war rasmi ay ka keenaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo diidan shirka wadatashiga doorashada oo 22-ka bishan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maalinkiisii shanaadna maanta sida la sheegay ka socon doona xerada Afisyooni ee ciidanka cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga aransanayo hirgelinta hanaanka doorasho ee dalkii weliba dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya. Weli war rasmi ah kama soo bixin kulankii xalay u dhexeeyay maamulada maamul goboleedyada shanta ah, waa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland, oo dhammaan shir ku yeeshay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo looga aransanayo hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Waxaana la sheegayaa warar hoose Saaki Simba helaysa in heshiis hordhaca laga gaaray kasoo qaybgalka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuusan kasoo qaybgalin 4 maalin uu ka soconayay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirto sidii mar kasta isugu soo dhaweyn lahayd madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedyada diidan doorashada Soomaaliya, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wadaa tanaasul ay u sameynaysa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay kasoo horjeedaan qaabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wado hirgelinta hanaanka doorashada dalka iyo weliba sidii uu ku wajahayo doorashada Soomaaliya oo muran xoogan kala taagan yahay. Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaasha maamula oo Siciid Deni Axmed Madoobe ilaa haatan lama ogo sababaha rasmiga ay ku diidan yihiin shirka, laakiin warar hoose ee Simba helaysa ayaa sheegayay in aysan soo ifbixin hadallada dhex maray hogaamiyaasha loo diray labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, walow ay si rasmi u xaqiijiyeen qaabkay kaga maqan yihiin shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ka soconaya xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana ilaa haatan war ka soo bixin maamul goboleedyadii xalay loo diray inay war ka soo saaraan ama war ka keenaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ee diidan ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashooyinka dalka iyo aayaha dalka looga hadlayo. Shirar kala duwan oo lagu raadinayo xal in laga gaaro xaalka doorashada Soomaaliya ayaana weli ka soconaya caasimada Muqdisho. Xildhibaanada qaar, siyaasiyiin qaar si aada u taabacsan iyo kuwo si aada kaga soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in isfahan ay ka wada gaareen hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Dhowaan hadalla soo baxaya ayaa sheegaya in qaabkii weliba hanaanka doorashadii weliba doorashada dalka ay la wareegayaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirarka Muqdisho ka soconaya ayaa u dhexeeya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya muddo xiloodkooda uu dhammaaday ayaa waxaa looga hadlayaa si dalkan doorasho uga dhaci lahayd iyo weliba sida xal walaarto looga gaari lahaa xalka doorashada Soomaaliya ee kasii soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirarkan u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano qaar iyo siyaasiyiin sida aada ugu nugul leh siyaasadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in isfaham laga gaari karo hirgelinta hanaanka doorashada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana laga codsaday in ay si kasta ugu tanaasusho qaar ka mid a maamul goboleedyada diidan shirarka Muqdisho ka soconaya weliba hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka ee xalka loogu raadinayo qaabkii Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd. Ilaa haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdu hogaamiye weli si rasmi uma sii saacin qaabkii weliba sida loo wajahayo doorashada Soomaaliya, mana muuqato saasaan ay dalkan doorasho uga dhici karto, maadaama khilaaf xoogan uu ka taagan yahay hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka muddaxileedkooda uu dhammaaday si aada u qaadacsan siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada dadaal ay dowladda federaalk Soomaaliya kuga ama ay uga cadaadinayaan in dalkan uu doorasho ka qabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa u dhammaaday. Waxaana weli socdo taageera dowladda Soomaaliya ay siinayso dowlada shisheeye oo ay ka mid yihiin dowladaha Shiinaha iyo weliba dowlado kale, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ku garab taageen qaabka iyo hirgelinta iyo hanaanka doorashada ee u wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu aada ugu nugul yahay dowladda waa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, isagoona raadinayo xal ay doorasho Soomaaliya kaga dhici karta, maadaama Soomaaliya dibdhaco doorashada ku yimid welina aan muddo kororsi loo sameyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada qaar ayaana kasoo horjeeda in muddo kororsi loo sameeyo dowladda dhexe uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba golaha sharci dejiyaasha ugu sareeya, golaha aqalka sare iyo weliba midka aqalka hoose ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa taageero u muujisay dowladda Soomaaliya xilli ay ka digtay faragelin shisheeye. Dowladda Shiinaha oo taageerta mowqifka Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan Oo aan marna aqbali karin in faragelin shisheeye la geliyo ayaa waxay dadaal weyn dowladda Shiinaha ugu jirta qaabkay u garab istaagi lahayd doorashada Soomaaliya iyo weliba dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Shiinaha waxay caddeysay inay ixtiraamayso madax banaanida iyo ixtiraamida weliba karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Shiinuhu waxay taageero shanta mabda ee nabaddu waxaana ku wada noolaanshaha, kuwaas oo ah ixtiraamka wadajirka ee madax banaanida iyo midnimada dhuleeda, gardaro la-aanta labada dhinac, faragelin la-aanta arrimaha gudaha midba midka kale, sinaantii weliba kafoojignaantii weliba ka faa'iideysiga in nabad ay ku wada joogaan nabad noolaanshaha ee Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu ixtiraamayaa madax banaanida Soomaaliya, madax banaanida waa dhuleed, madax banaanida siyaasadeed, midda waa ganacsi, weliba midda goobannimo. Wuxuu si adag u taageerayaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya. Wuxuu ilaalinayaa mabda'a mulkiyadda Soomaaliya iyo weliba milkiilaha Soomaaliyeed, hoggaanka Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda Shiinaha ayaa waxay warka ka soo saartay arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba iyadoo ka hadlaysa khilaafka hirgelinta doorashada Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ka dalbatay in xal waarta looga gaaro qaabka hirgelinta Soomaaliya iyo weliba qaabka Soomaaliya ay doorasho ku wajihi karto, iyadoona dowladda federaalk waa dowladda Shiinaha taageero weyn u muujisay dowladda Soomaaliya, iyadoo shanta mabda nabadda iyo weliba noolaanshaha iyo madax banaanida iyo midda dhuleeda, gardaro la-aanta labada dhinac, faragelin la-aanta gudaha arrimaha dibadii qaar walba ka taageeraysa dowladda Soomaaliya. Waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliiska dalka Tanzaniya ayaa xiray afar qofood oo la sheegay inay ku jeesjeeseen geerida madaxweynihii hore dalkaasi. Booliiska dalka Tanzaniya ayaa xiray afar qofood oo la sheegay inay ku jeesjeeseen geeridii madaxweynihii hore ee dalkaasi John Magufuli. Booliiska ayaa afartaasi qof Sabtidii kasoo xiray waddo ku taala Mwanjelwa, iyagoo lagu diyaarinayay muruq ari iyo weliba khamro dhaqameed, sida ay sheegayaan ira dadkaasi halkaasi kasoo baxa. Oluchi Matayo uu sheegay odaha madaxa banaana booliiska Koonfur Galbeed dalkaasi ku yaala ee Mumbai. Waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in dalka qaar ay sida u dhaqmaan xilli dalkaasi uu baroordiq ku jiro. Dadka oo dhan waxa uu baroordiiqayaa madaxweynihii oo la jeclaa John Magufuli, balse xilligan waxaa helnay warara sheegaya in waa afar qof ay ku jeejeestay musiibada, ayuu yidhi booliiska gobolka Koonfur Galbeed. Waxay sameeyeen waxaa calaamad u tahay inay doonayaan in qas iyo weliba xasilooni darre ay ku abuuraan gobolkaasi. Waxaan soo xirnay, waxaan wadnaa baaritaan. Markii aan helno dhammaan cadeymaha waan geyn doonaa maxkamadda, ayuu yidhi. Meydka ayaa sidaas loo qaaday xaafadiisa Guti ee Geita oo si dalka Tanzania u muujiyaan xushmad ka hor inta aan la aasin maanta oo Jimca. Dalkaasi ayaa joojinaya dhammaan howlaha dadweynaha inta lagu guda jiro 21-ka maalmood ee loo asteeyey in lagu baroordiiqo madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli oo dhowaan geeriyooday. Kadib geerida Magufuli waxaa madaxtinimada Tanzania loo dhaariyey Samia Suluhu Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Ugu dambeynna, booliiska magaalada Beledweyne ayaa xabsiga u taxaabay afhayeenka gobolka Hiiraan. Afhayeenka gobolka Hiiraan Cali Cabdi Muubin Xiish ayaa la sheegay in lagu xiray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ila xoogaal ayaa Simba xaqiijiyey in amarka afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan lagu xiray uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar.